Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland shaqadu hayo iyo shaqadii loogu talagalay iyo baarlamaanada adduunku waxay qabtaan. Ma u shaqeeya baarlamaanka Somaliland sida ay u shaqeeyaan baarlamaanada adduunku ee kala duwan iyo waxa loogu talagalay, shaqooyinka loogu talagalay inay qabtaan? Intaas ayaan doonaya markaas inaan idiin faahfaahiyo waa maxay shaqada baarlamaanku. Haddaba waxaan rabaa baarlamaankeena inaan qodobo fara badan oo ka qaldan qeexo, shacabka Somalilandna aan fahansiiyo, waayo maba fahansana baarlamaanku waxa uu qabto. Aan ku bilaaba ee waa maxay shaqada baarlamaanku? Kolka hore markaynu taa fahno ayaynu kadib eegi doonaa waxa uu ka shaqeeyo. Baarlamaanku wuxuu ka shaqeeyaa saddex qodob oo keliyaata oon ahayn qodob saddex afraad aanu ku jirin. Waxa kale oo dhan waa iska dheeraad iyo waxyaabo kale. Kow horta waxa weeyaan waxaa la yidhaha matalaada shacabka. Taas labaadna waxa weeyaan sharci dejin. Ta saddexaadna waxa weeye korjoogeynta iyo la xisaabtanta golaha fulinta, wasiirada, baarlamaan, maxay tahay, madaxweynaha iyo wixii la mid ah. Golaha fulinta qoladaasaa laga. Saddex dhadhaar baa jira oo iskaba dowladnimada: waa baarlamaanka, sharci dejinta, iyo golaha fulinta, wasiiradii, madaxweynaha, iyo golaha la yidhaahdo maxkamadaha ama garsoorka. Saddexdaa laamood haddaba mid ka mid oo inaga la soo doorto awood leh ayaan sidii loogu talagalay u shaqayn, aanay dadkuna aqoon. Saddexdaa haddaba aan idiin faahfaahiyo. Matalaadda shacabka aan idin fahansiiyo. Matalaadda shacabka haddii aan ku fahansiiyo waxa weeye inuu qofkan waxa soo laga soo doortay, tusaale ahaan degmada Balligubadle ama degmada Gabiley, ama waxa laga soo doortay Saylac, ama waxa laga soo doortay Sool, ama meeshay doonto Caynabadhe, Sanaagdhe, meel kastoo waddankaa dhe. Okay, tusaalaan idin siinaya. Magaalo ka mid ah ka soo qaad ama tuulo ka mid ah ayuu xildhibaan matalaya. Xildhibaankii uu soo baxay, ka soo qaad maxaa ahayd Qolujeed oo kale, maxay meesha yareed uu ka soo baxay. Okay, magaalada uu ka soo baxay xildhibaankaasi waxaa dhacay, tusaale ahaan shirkad baa waxay samaysay inuu ku sumoobeen waxyaaba ama ay dalaga beeraha iyo waxaa ku samaysanayay bay xoolihii ku sumoobeen. Xoolihii baa kaga dhindhintay. Dadkan ma gaari karaan xukuumaddii, iyagu ma hadli karaan. Xildhibaankii markay arrintii uu maqlo waa inuu meeshii tago, waa inuu ku yidhaahdo waxa arrintii soo qaado, uu sheego in ay jirto arrintaasi. Arrintaa markuu soo qaado, xukuumadda, wasaaraddii beeraha ee barnaamijka lahayd iyo wasaaraddii xil bahalladan siisay buu u tegaya, arrintii buu kala hadlaya. Waayo xildhibaankii waa la dhegeysanaya, dadkii lagama furaya albaabkii wasaaradda, xildhibaankii baa arrintii uga warramaya. Kadib markii wasaaraddii waa inay meeshii tagtaa, uu daba socdaa ilaa ay hawshii soo fuliyaan. Markaasi dadkaasi ma magdhow baa laga siinayaa, xoolahogiisoo loogu celinaya wixii ay ku sameeyeen shirkadii. Sharci markaa waa inuu soo gudbiyaa xildhibaankani mamnuucaya in aanay dawada noocaasa lagu isticmaali karin dhulka, waxyaabahaasi lagu samayn karin, sidaasoo kale. Waxa uu mateli karaa tusaale ahaan marka la leeyahay matalaada shacabka oo inaga inaga maqlo inaan lahayn, waxa weeye xildhibaan ka soo baxay Gabiley waa inuu Gabiley xafiis ku lahaado. Ka soo baxay tusaaleahaan Caynaba waa inuu xildhibaankaasi Caynaba ka lahaado xafiis. Aan ka soo qaaday Maxamed Khaliif wuxuu ka soo baxay Oog iyo deegaankaasi, waxaa inuu deegaanka Oog xafiis ku lahaado, xafiiskaasi dadka reer Oog iyo Sool galbeedkeeda ay geeyaan cabashadiisii. Ka Saylac ka soo baxay waa inuu geeyo xafiis ku lahaado, dabeedna saara. Oo ka xildhibaanka inagu ma aragnaa mar dambe. Waa inuu baahidaada ka jawaabo hadday xaalad ku haysato. Maaha xildhibaanka looma shaxaatago. Inagu xildhibaanka markaan qabano waan qabanaa, xildhibaan wax noo dhiib, xoolihii dadkaad cunaysaa, lacagna sii qaad, noo qaad, waxaasoo kale. Xildhibaanku beera ma qodo, bahal ma sameeyo, laakiin bulshada iyo wuxuu isku xidhaa dowladda. Waxyaabihii hadday xanuuna dilaacaan, gabadh baa tusaalan MCH buu cisbitaal buu u baahan yahay inuu u soo maro dowladda, wasaaraddii uu yidhaahdo noo dhisa, xaaladaasa ka maqan. Sharciyadii wixii wadanka dhib ku ah haddii dawooyin jiri la soo geliyey ma ka hadlaan? Markaynu ka hadlayno matalaada shacabka, shacabkii wax laga iibinaya dawo dhacday, waxa laga iibinaya cunto dhacday, waxa laga iibinaya wax kaste, waxa ku dhacaya intaasoo dhibaato. Ma ka hadlaan su'aashaasi? Ma matalaan dadka? Beerihii ma ka hadlaan intaasoo dada? Okay, wax sharci. Talabaadna waxa weeyaan sharci dejin. Sharciyada wadankee qabanaya ganacsatada lama hadlaan, waayo ganacsatada waaweyn corporations wey, sharcigooga mara, lacag bay bixiyaan, xildhibaan kasta lacag baa la siiyaa, waa la mariyaa sharciga la doonaya la mariyo, lagama hor yimaado. Laakiin ma soo dhigeen sharciga dawada wadanka noocaasa ama wadanada Asia dawooyinka noocaasa lagama soo iibin karo? Quality controlki markay eegaan sharciyadii inta la soo qoro ma la keenay? Waa maya. Sharciyada ay ka hadlaan fiirso waa doorashooyin, waa madaxweynaha jiqusi, waa waxyaabahaasi iyo Sharciga keliya ti ansixiyaan mar dambe isku bahlin waa sharciga lacagta gunooyinka marka loo kordhinayo, waxyaabaha wixii lamid. Okay, inta kale idinku daro waxa weeyaan korjooginta iyo isla xisaabtanka, la xisaabtanka golaha fulinta. Marka wasiir la doorto, wasiirku suu doono ha lahaado, ma raacaan backgroundkiisa iyo CV-giisa. Wasiirkan muxuu soo qabtay? Waxaa loo magacaabay wasiirka caafimaadka. Ninkan waa ayo? Waa engineer, looma baahna. Waa engineer baa tahay, caafimaad maxaad ka doonay? Ordo guryaha dhis. Ninkani waa maxay? Waa business accounting buu bartay. May, caafimaad ma qaban kartid. Wasaaradda caafimaadka, cisbitaal dhakhtar baad tahay. Okay, dhakhtarkii bulshadii maxaa tahay? Ma dad baad laysa, ma dhiig miirataad ahayd, ma kuwii qalina, ma khaati baad ahayd? Maxaad ka qaban kartaa? Waa maxay waxaad wasaaradda ka qaban kartaa? CV-gaagii marka la akhriyo ee guddida baarlamaanka qaybta caafimaadka u qaabilsan ay ka hadlaan, soo gudbiyaan wasiirkii, markay CV-giisii la sheego waa in la yidhahdo wasiirkaasi uu qalmaa, loo gacan taaga. Ma ka hadlaan? Okay, dhanka kale sharci markay leeyihiin baarlamaanka qaar baynu aragnay meelaha la feerfeertamaya, muran bay geeyaan. Ma garanayo qofku markuu bankiga tegay lala xisaabtamaya siduu u shaqeeya. Waa inaad dad la kaxaystay, economistia, dhaqaalayahana, baanka raac, yacni waxaan fahmi karaa systemku u shaqeeya baanku, nidaamkii weeyaan, ATM-yada, saadadka, waxan lacagaha waxa jira wadanka aan sharciba meel ku lahayn. Miyay ka hadlaan? No, kama hadlaan. Waay aan kusii socdo xisaabtanka madaxweynihii halkii lagala xisaabtami lahaa in laga yaaco, la yidhaha ma dhegaysanano khudbadda Muuse Biixi, mucaarid baanu nahay oo waxaanu u shaqaynaynaa xisbi kale oo danihiisa oo ahdaafta xisbiga markaad ku shaqaynaysa. Macnaha weeye xisbigan markaad kasoo baxsay caafimaadka waxaasuu ka qabanayay, wuxuu ka qabanayay biyaha, waxaa waxbarashada, waxaa dadka, waxaa caymiska, waxyaabaha waxaas uu wax ka qabanayo xisbigaa uu ka baqanay adoo ku matelay waa inaad ku shaqayso. Tii ma hayno. Waayo, ta saddexaadna waxa weeye waa taasaa ugu dambaysa. Marka waa matalaada shacabka, sharci dejinta iyo korjoogeynta iyo xisaabta, isla xisaabtanka golaha fulinta ay la xisaabtameen wasiiradii, waxa wadanka loo qabtay, waxyaabihii la ballan qaaday, dabagalka miisaaniyaddii, waxyaabahaas. Ta kalena waa booqashada deegaan doorashada laga soo doortay inay booqdaan oo tagaan. Xildhibaanada qaar runtii way fiican yihiin. Jamaal Cali Xuseen in la yidhaha waxa jira beesha Yeesuf uu kasoo jeedaa ninkaas, MCH iyo waxyaaba fara badan buu dadku qoy. Waa runtii waa nin fiican. Ninka la yidhahda Cabdinaasir Qodax oo deegaankiisii intuu tegay laydh u sameeyo saa u dadaalayay, very nice ninkaas oo kale. Laakiin qolooyinka kamarada saa u taagan weli Laabsaalax intuu Gabiley tegey arrimahayga ka hadlay iminka arkayga waa run gobolnimada Gabiley haddana dib u siyaasadeeyey waxyaaba noocaasa. Ma aragteen weli xildhibaan Khaliifo intuu deegaankiisa tegey saas waxa weye huwantii buu kala safanayaa oo halkaasoo reerka yaga maxayga maya, looma baahna sidaas. Waxa fiican inaad maxay u baahan yihiin oog tag, caafimaadka oo ka hadal, oog tag, layd nooceegii oog tag, ciidanka oog tag, maxaad ka soo waa inaad waxaa ka hadasho. Maaha inaad muran la soo istaagtood madaxweynaha iyo kan kale iyo lafti naga iyo waxaasoo kale ka hadasho. Okay, ta kale waxa weeye ragga aan aadka usoo qaadanayo maxaad abay maalinba meeshii u jira dareenka dadku ka ganacsada. U fiirso maalinta barnaamijka kacsan, waxaad moodaa inuu isagu yahay media TikTok mid xildhibaana duub Jabuuti ku maxaa Jabuuti adiga maa laguu diray? Xiriirka wasaarad baa u qaabilsan laydhaha wasaaradda arrimaha dibadda. Baarlamaanka miyaa tahay? Maxay tahay guddidii la shaqaynaysay arrimaha dibadda ka hadlashay? Miyaad ka hadashay intaad u yeedhato maa tiri miisaaniyad intaa leeg ha loo sameeyo ictiraaf raadinta wadanka, ha lagu shubo Soomaaliya, sa ha loola dhaqmo miidiyaha, waxaa lagu sameeyo wasaaradda arrimaha dibadda? Maxaa Jabuuti ku geeyey? Waayo adiga shaqada kaaga taala Jabuuti inaad tagtaa waa maxay xildhibaan? Waa qalad kale oo uu ku jiraan xildhibaanadeenu. Laabsaalax baan arkay, guruub dambena arkaysa salaadiinta iyo waxan iyo maxaa dhexboodkooga shaqada laguu diray, sharci nooceeyaad dejisay, madaxweynaha gooshinis nooceeyaad ugu talagashay, wasaaradaha wadanka maxaad ugu talagashay, garsoorkii ma ka hadashay, caafimaadkii ma ka hadashay, deegaankaagii ma ku noqotay, maxaad u qabatay deegaanka? Adigu wasaaradaha wax u qabtay, laakiin wasaaradihii adoo eegaya danta guud ee dalka inaad maanta Awdal dagaal u keento intaad dantaada eegato, kolba hoteelod, kolba wasiir, war wadankan iyo wadankan iskuma san. Jabuuti miyay ka noqotay? Waxay tiri Somaliland waxa la yidhaha anagu ma aqoonsanin, Soomaaliya aqoonsanay. Waa saxitiina haysta, adu maxaad ka doontay? Yaa kuu diray? Marka waxa weeyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland wax sharciga oo uu dejiyey ma garan. Dhinaca kale dhaqaalahoogay eegtaan.
Tusaale aan eego ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waad ogtahay jiiduu joogaa, dhibaata haysata. Booliiska waad aragtaa siduu u shaqeeya, waad aragtaan immigrationisku siduu u shaqeeya, waad aragtaan macalimiinta iyo wadanka yacni duruufaha ay kusoo shaqeynaya soo gaadhaan. Adu baarlamaanka tahay 4,000 iyo something dollar baad qaadataa. Okay, waxaa taa kusii dheer waxa la yidhaahdo meesha la yidhaahdo gunno ama waxa la yidhaahdo kalfadhiyada lacagahaad qaadato. Haddaba xildhibaan kastaa wuxuu bangigu tegay, bangiga markaa professor waxbaad qoranaysaa sharciyan. Markuu bangigu lacagta qof shaqaalaha mishaharka maahinaya, xildhibaan baa saxeexa. Xildhibaan iska daya, isagiibaa wuxuu qaadanayaa 3 sano, 4 sano, 5 sano. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ka qaatay bangi bugaan la yidhaahdo Premier Bank buu ka qaatay deyn, guri baa loo dhisay, mushaharkiisiibaa bar laga bixiya. Yacni wadankiibaad soomaha ku taajirtay, islaanta tamaandhada iibsan, ninkan ciidanka, waxan waa cashuurtii dalka, maxaad u qabataa?